Kulanti waan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo. Waana habeen ay Isniin sii baxayso, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun, sanadkuna waa 2025. Wararka waxaa ugu waaweyn: Iran ayaa mar kale ku baaqaysa in wadada wadaxaajoodka lagu soo laabto, iyada oo ay qasab tahay, bay dheheen, in la joojiyo colaadda weli kasii soconaysa Bariga Dhexe. Waxay sheegeen in Maraykanka iyo xulafadiisa haddii mar kale ay isku dayaan in ay duqeymo ka geystaan xarumaha nuclearka ee Iran, aysan gacmaha laaban doonin oo ay si adag uga jawaabi doonaan. Arrintaas waxaa si adag uga hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, wuxuuna sheegay ninka lagu magacaabo Majid Takht-Ravanchi in maamulka Trump ay u sheegeen, buu yidhi, inay doonayaan inay Iiraan kusoo laabato wadaxaajoodka, laakiin wuxuu yidhi ma aysan caddayn mowqifkooda ku saabsan su-aasha aadka muhiimka u ah ee in weeraro kale ay ku bilowdaan xilli lagu guda jiro wadahadallada. Howlgalka militari ee Israa'iil oo bilowday saacadihii hore 13-kii Juun ayaa meesha ka saaray wareeggii lixaad ee wadahadalka aan tooska ahayn ee lagu waday inay ka dhacaan wadanka Cumaan 2 maalmood kadib. Maraykanku wuxuu si toosa ugu lug lahaa dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan toddobaadkii hore, markii duqeymo uu la beegsaday saddex goobood oo nuclear oo Iiraan ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu intaa ku daray in ay ku adkaysan doonaan inay awood u yeeshaan inay tayeeyaan uraniumkooda, wuxuuna sheegay in ujeedooyinka nabadeed ay u taagan yihiin mar walba, isagoo diiday eedeymaha ah in Iiraan ay si qarsoodiya ugu socoto horumarinta bamka nuclearka. Wuxuu sheegay in Iiraan loo diiday inay hesho walxa nuclear barnaamijkeeda cilmi baaristana, sidaa darteed loo baahan yahay inaanu nafteena isku hadlayno, ayuu yidhi. Heerkaas heerka uu gaarsiisan yahay, buu yidhi, waa laga wada hadli karaa, awoodda waa laga wada hadli karaa, laakiin in la yidhaahdo ma tayeyn kartid uraniumkaaga macquul maaha. Haddii aad heshiin weydaanna waa idin duqaynaynaa, waa sharciga kaynta, ayuu yiri kaasi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo la hadlayay dowladda Maraykanka. Israa'iil waxay bilowday weeraradan iyadoo bartilmaameedsanaysay goobaha nuclearka iyo militariga. Sidoo kale dilka taliyayaasha iyo saynisyahanada Iiraan ee 13-kii Juun ayay sheegtay Tehraan inay ku dhowdahay inay samaysato hubka nuclearka. Iiraan waxay kaga jawaabtay gantaallo ay ku weerartay Israa'iil. Dagaalka ayaana socday muddo 12 maalmooda, xilligaasi oo Maraykanka uu bombooyin ku tuuray saddex ka mida goobaha nuclearka ee Iiraan, kuwaasoo ku kala yaala Fordo, Natanz iyo Isfahan. Ma cadda heerka uu gaarsiisan yahay dhaawaca barnaamijka nuclearka ee Iiraan ee duqeymaha Maraykanka, waxaana uu wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddu sheegay inuusan bixin karin qiimeyn saxa oo arrintaasi ku saabsan. Dhinaca kale, Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee loo soo gaabiyo IAEA ayaa sheegay in duqeymahaasi ay sababeen khasaare ba'an, balse aysan ahayn gebi ahaanba, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba Maraykanka uu burburiyey xarumihii barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, kuwaas oo saddex ka mida uu sheegay Trump inay ku garaaceen madaafiicda gaarka ah iyaga keliya ay haystaan, kuwaas oo dhulka hoostiisa u soconaya muddo daqiiqado gudahooda. Dhinaca kale ee xiriirka Iiraan iyo hay-addan ayaa noqday mid sii xumaanaya Arbacadii, markii baarlamaankeedu uu ku dhaqaaqay inuu hakiyo wada shaqayntii ula lahaa hay-addan ilaalinta atomikada ee Qaramada Midoobay, iyagoo ku adkeeyey hay-addan inay la safan tahay Israel iyo Maraykanka, maadaama xitaa hay-addii dhammeyd ee Qaramada Midoobay u qaabilsanayd dhinaca nuclearka aysan ka hadlin arrintan oo ay ka aamuseen, islamarkaana ay cambaareen waayeen weerarada ay Israel geysatay. Arrintaasi ayaana ku qabsatay baarlamaanka Iiraan in ay aqoonsigii kala laabtaan, islamarkaana ay sheegeen inay ka baxeen hay-addii atomikada u qaabilsanayd Qaramada Midoobay ee la yidhaahdo AAEA. Trump wuxuu sheegay in gebi ahaanba uu ka fikiri doono in mar kale la duqeeyo Iiraan haddii sirdoonku ay ogaadaan inay tayeyn karto uraniumkeeda iyo heerarka uu khuseeyo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in ay isla meel dhigeen taariikhda suurtagalka ah ee inay dib ugu soo laabtaan wadahadalka, islamarkaana aanu garanayn waxa uu ku saabsan yahay ajandaha shirka, kadib markii Trump uu soo jeediyey in la wada hadli karo toddobaadkan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa yidhi: "Hadda waxaanu jawaab u raadinaynaa su-aashan: ma waxaan arki doonaa fal gardarro oo kusoo noqda inta ay wadahadalka aanu ku jirno?" Waxaana uu sheegay in Iiraan aysan marna faraha ka laaban doonin haddii xitaa inta wadahadalladu socdaan ay Maraykanka iyo xulafadiisu isku dayaan in mar kale Iiraan ay weerar kusoo qaadaan. Wuxuu sheegay Maraykanku inuu si cad ugu caddeeyey su-aashan aadka muhiimka u ah iyo waxa ay markaasi na siinayaan si aan u samayno kalsoonida laga maarmaanka ah ee looga baahan yahay wadahadalka noocaasa. Mar la weydiiyey in Iiraan ay ka fiirsan karto inay dib uga fikirto barnaamijkeeda nuclearka oo qayb ka ah heshiis kasta, iyadoo laga yaabo in ay soo noqoto cunaqabateyn iyo maalgashi dalka, ayuu yidhi: "Maxay tahay sababta aan u ogolaanayno soo jeedin noocaasa?" Waxa uu ku celiyey in barnaamijka Iiraan Ay ku jiraan tayeynta uraniumka ilaa 60% uu yahay ujeedooyin nabadeed oo aan carqalad ku ahayn cidna, sida uu hadalka u dhigay. Sida ku cad heshiiska nuclearka ee 2015 ee quwadaha adduunka, Iiraan looma ogolan inay tayeyso uraniumkeeda sareysa 3.67% nadiif ah, heerka looga baahan yahay shidaalka warshadaha tamarta nuclearka ee ganacsiga, loomana ogola in ay wax kobcinah ku samayso warshada Fordo muddo 15 sana. Si kastaba haatee, Trump waxa uu ka baxay heshiiskaasi 2018-kii markii ugu horreysay ee madaxweyne uu noqday, isagoo sheegay in wax yar uu ka qabtay joojinta wadada loo maro bamka nuclearka, wuxuuna dib u soo celiyey cunaqabatayntii Maraykanka. Iiraan waxay kaga jawaabtay iyadoo isa soo taraysa inay jebiso xabad joojinta, gaar ahaana kuwa la xiriira tayeynta, waxayna dib u bilowday kobcinta Fordo sanadkii 2021. Waxay tayeysay ilaa 60% uraniumkeeda ku filan si ay u samayso sagaal bam oo nuclear ah, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca uraniumka, iyada oo la cadaadinayo hogaamiyaasha Yurub iyo reer galbeedka oo aan kalsooni ku qabin Iiraan. Wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu ku eedeeyey qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub waa lagu wax lagu qoslo in ay taageeraan, buu yidhi, weerarada Maraykanka iyo Israel, kuwaasoo uu yidhi waa dulmi cad oo loo baahan yahay adduunku inuu si rasmiya usoo farageliyo, islamarkaana arrintaasi uu ka hadlo. Dhinaca kalena, akhbaaraadka waxaa ugu waaweyn, mar kale ayay Eeraaniyiintu, iyadoo hanjabadaas ay jeediyeen, ayay Israa'iil iyaduna leedahay kuna amartay dadka Falastiiniyiinta inay isaga baxaan qaybo ka mid a waqooyiga Qasa ka hor inta ayna kordhin dhaqdhaqaaqyada military, xilli madaxweynaha Maraykanka Trump uu wado heshiis xabad joojina. Dadka ku nool xaafadaha magaalada Gaza iyo Jabaliya ayaa loo sheegay inay ka dhaqaaqaan una dhaqaaqaan dhankan koonfurta ee xeebta Masawi, iyadoo howlgallada military ee Israa'iil ay xoojiyeen oo ay u badanayaan dhanka galbeedka. Ugu yaraan 86 qof ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka hor duhurnimadii Axadda, sida uu sheegay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Saddex caruura ayaa kamid a dadka dhintay weerarka lagu qaaday waxa loogu yeero aagga nabdoon ee Almasawi ee Almawasi, waalidiintood ayaa sheegay. Trump ayaa ku celiyey baaqyada ah in heshiis laga sameeyo Gaza oo markaasi halkaasi lagu soo gabagabeeyo. Waxayna muuqataan hadda in Israel ay sii wado duqeymaha ay u geysanayso dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Israa'iil ayaa dhinaca kale kooxaha gurmudka degdega waxay kasoo sheegayaan in la beegsaday goobo caafimaad iyo isbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza, sida ay sheegeen wararka gudaha. Duqeymaha ayaa daba socda mid kamid a amaradii ugu weynaa ee dadka looga saarayo deegaanadan tan iyo markii dagaalka uu dib u bilowday bishii saddexaad. Waxa ay kusoo beegmatay iyadoo uu sii kordhayo cadaadiska lagu hayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu dib u eego dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabajoojina. Dadka degan magaalada Gaza ayaa sheegay in duqeymaha dhowrka ah ee cirka ka imanaya Israel ay la beegsanayso xaafadaha bari ee dadku ay ku badan yihiin, sida Shaja, Tufaax iyo Zaytuun. Mid ka mid a duqeymaha ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhacay iskuul ku yaala Zaytuun, halkaas oo ahaa qoysas barakacyaala meel ay degan yihiin. Shanta qof ee lagu soo warramaya inay ku dhinteen weerarka ka dhacay xaafadda Alshati ee galbeedka Gaza ayaa iyagana la sheegay in ahaayeen dad shacaba oo aan hubaysnayn. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ee loo soo gaabiyo ADF ayaa horey ugu amray dadku deegaanku inay isaga baxaan qaybo ka mid ah waqooyiga Gaza, iyadoo la filaya in weeraro ay ku qaadaan. Badi dadka la barakicinayo habeennimadii xalay waxay ka guureen dhanka galbeedka ee magaalada Gaza xilli ay ku aadi lahaayeen gobolka koonfureed, sida ay ku warameen ciidamada difaaca ee Israa'iil, oo hadda u muuqda inay sii laba jibaarayaan xasuuqa ay u geysanayaan dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee ku nool halkaasi. Guudaan intaas kusoo gabagabeynayna barnaamij wanaadkeena habeenimo. Waad ku mahadsantiin. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan kusoo biir barteena Facebook ama YouTube si aad marba la socoto wararka barnaamijyada cusub ee aan halkan soo gelino. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.